Haddii ugu soconayso madax madax waa ku socodsiinaya. Laakiin haddii maanta dastuurka Soomaaliya dhanba la laalay oo hawada laga tuuray, nimankan mucaaradkana maxay ku jawaabeen? Haddii qof beesha caalamka ama dadka ajaanibta dowlado kale la soo shaqeeyo, ma lagu tilmaami karaa in si damajeedu isticmaalaan inay propaganda suuq u geliyaan ay dhahaan waa qaa'inimo nimankaas?
Horta dowlad kale markaa u shaqaysid oo dowlad kale wax ka qaadatid waa khiyaano qaran. Laakiin Soomaali waxaan rabaa inaan la wadaago dadka meesha ku shiray. Waxaa ku jira laba guddoomiye baarlamaan, hal madaxweyne hore, afar ra'iisul wasaare, laba ambaashadoor, wasiir, murashax, laba wasiir, murashax xildhibaan. Intaasay ahayd markaan madasha aan fadhiisanay.
Shirka lagu qabto meesha ee laiskugu yimaaday, shirkaas waxaa ka qayb galay madax sare iyo dowladda kasoo qabteen iyo xildhibaano iyo niman maanta miisaanka ku culus siyaasadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku tilmaamaya inay dowladda shisheeye lacag kasoo qaateen khiyaanin yihiin, halka asiga shalay markii uu tartamayay Imaaraadka dhaqaale ku bixiyey, maantana isku dhaceen. Siyaasadda Soomaaliya waxay ku socotaa danteeda. Markaan leeyahay qofka raba xaar burash ayaa marinaya, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku difaactamay? Haddii qofka siyaasadda ay isku khilaafaan oo siyaasadda noqoto qofka in kasoo horjeesto, in xaar burash la mariyo ayuu ka sheekeynaa. Xaar burash in la mariyo soo qalad ma ah, laanna burash waxay la mid tahay in maanta siyaasadda Soomaaliya xaar burash laismarinayo.
Maalin hebel muxuu ahay qof hebel maalin hebel ka qayb galay, maalin hebel kooxdaas magaceeda ku hadlay, waa la garanaya, waa la sheego. Laakiin in dadka Soomaaliyeed lagu maalin walba ninkii la rabo la diidan yahay in buraash la mariyo oo la yiraahdo waa argagixis iyo waa muxuu ahay waa dambiile aan la garanayn, xukun dhacay waa waxaan ka hadlayna. Inta dadka maxkamadaha meelaha qaarkood la tago la yiraahdo hebel maxkamadaha dacwa ka taal, ma weliba dambiyada siviilka daynaan ku leeyahay ninkan haddii nin yiraahdo doorashada maa looga reebaya.
Madaxweyne Xasan Maxamuud intuu shalay soo istaagay xilligii mucaaradku ahaay wuxuu dhihi jiray Ikraan Farmaajo cadaalada u baahan tahay. Asiga 3 sano hadda joog waxa kale isweydii ma aragteen, waa lagu kaambeyn gareeyay. Maanta wuxuu ku leeyahay xaal buraasha ayaa hore loo mari jiray. Maanta yaa jooga xilka? Xasan Sheekh Maxamuud. Alcadaalaya iyo gruupkan Damajid waxay ku shaqaystaan ee dhahaan qofkii ka hor imaado argixisoo la shaqaystaa. Sheekh Shariifay ku tilmaamay luqadda khawaarijtuu ku hadlaa, khawaarijtuu u dambeynaa. Hadduu sheegay ciidamada Soomaaliya hal guuto dagaalami karta ma jirto, madaxweyne qaran waaye soo maraya, been muu sheegaa?
Waxaan u baahannahay waxaana in ay objective ahaadaan, caddaadaan. Xildhibaanka murashaxa ah ee xildhibaanka kursiga doonanayo ee kursi walba saddex, afar, shan, 10-ka qofood ay u wada socoto muwaadiniinta oo gabdhay wiilal bale kursiga inay soo doonato waxay mudan tahay. Yaa waay inay cad yihiin aan rabnaa oo
Xasan Sheekh Maxamuud markuu mucaaradka yahay waxaa is leeyahay ninkan tabliiqii siyaasadda waa. Haddana maanta markaa aragtidna waxaa leeyahay isbaarada weyna u taalla, sidaa raba haddaan yeelayn ma shaqaynaysuu taagan yahay.
Siyaasiyiin Soomaaliyeed baarlamaanku waa baarlamaan Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya iyagaa iska leh. Qof siyaasi oo goob Soomaaliya ka mid ah ka mamnuuc ah ma jiraan. Haddii dowladdu ay rabto inay u suurayso, haddii ama Garowe la tago ama Baydhabo la tago ama meel kale la tago in dalkii qalad laga galayo, waxaan leenahay ciidda Soomaaliya, calanka Soomaaliya meel kastuu ka taagan yahay. Muwaadin Soomaaliyeedna waa tegi kariyaa, waxna waa ku yeelan kariyaa.
Daahir uma harin ninkan. Daahir Geelle waa nin ambasador oo Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibe ahaan jireen, miisaanka isla yihiinna. Ambasadorkan wuxuu taagan yahay meel kastoo calanka Soomaaliya ka taagan yahay, siyaasi kastoo Soomaaliya dastuurka uu ogolaanaya inuu tago uu xoro ra'yigiisa ka dhiibto. Haddii maanta Garowe laga dego, Xasan Sheekh lagu laga hadlowa, maadaama Axmed Madoobe Garowe ka degay. Haddii xitaa uu Garowe mataqaana u tago ama Boosaaso tago ama Baydhabo tago ama Hargeysa tago ama tago dhulka Soomaaliyeed Kismaayo, meesha wax ka tago, dhul Soomaaliya jooga, siyaasiga xaq ayuu u leeyahay maadaama qariyada Soomaaliyeed ay tahay.
Siyaasadna waa u tegi kariyaa, wadahadalna waa u tegi kariyaa, laakiin wixii dhici doono idil annagu kama hadli karno ilaa ma wada naqaane.
Siyaasadda Soomaaliya haddii Xasan Sheekh Maxamuud waa laga diiday, waxaana loogu tilmaamay madaxweyne qaabkaad u wadamo shaqeynayo. Mucaaradnimadii shalay markuu haye uu taagnaay. Bal ila dhegeyso Xasan Sheekh Maxamuud, si fiican u daawo kheyr mas-uuliyimada uu ku tilmaamay dhammaan mas-uuliyiin sare ee dowladda Soomaaliya soo maray.
Dalkan dadka Soomaaliyeed shalayna hore waa ugu dignay, waa u sheegnay mas'uuliyadda dadkay u dhiibanayaan inay ka fiirsadaan, markay u dhiibaan kadibna inaanay ka harin ay ku ilaashadaan. Sanad kadib muddadii muddaxileedkiisa markuu dhammaaday, maanta meeshaasuu taagan yahay weli. Isaga ayaa doorashada dalkan caqabadda ugu weyn ee taagan ka ah.
Farmaajo caqabada weyn yaa iska jir, Farmaajo caqabada ugu weyn ee dalka Soomaaliya. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii hadda joogana caqabad ma jirto. Dastuurkaanaa bedeshay, ciidamada waa la burburiyey, dhaqaalihii ilmihiigaanaa gacanta ku hayno, qoyskii qaraabaa loo bedelay, ciidamadii qaranka waxaa loo bedelay ciidamo beelada loo bedelay, gobolladana waa la weerarawaa.
Waxa oo shalay mucaaradnimada ku sheegayana uu ku fakiraya maanta saas sameyno. Qarnimada Soomaaliya shalay markuu hadlayay si fiican u daawo.
Midowga Murashaxiinta ummadda Soomaaliyeed waxay u sheegayaan arrintaasay ifinayaan. Waxaa kaloo u sheegaynaa wadda aan ahayn ma furra waddada ra'iisul wasaaraha uu hoggaanka ka yahay ee madasha ee muxuu ahay wadatashiga qaran uu ugu yeeray ee in la isku yimaado ee wixii naga qaldamay ansaxno. Doorashada waa qaldantay, waa qalloocatay. Intii ay qaldamayso dhanna waa sheegaynay, waa soo taagnayn, maalin walba meelaan sheegaynay hadday tahay guddiyada la dhisay.
Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka hadlaya. Kursigana maanta Ilaahay u doortay, waa madaxweyne sharaf leh. Laakiin maxay kaga dhamaatay? Hadalkiisii shalay ayaa maanta lagu duqeynayaa. Hadalladiisa la YouTube looga soo saaray social media, Facebook iyo Instagram meel kasta la galaa Xasan Sheekh ayaa yaalo. Mucaaradnimadiisa wuxuu shalay Farmaajo ku dhaliilayay, maanta asagaa lugaha kula jiro. Taana waxay ku caddaynaysaa in isla asaga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaa wareysatid midowga murashaxiinta bal micnahooda noo faa'iideey.
Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa annaga midowga murashaxiinta waxaan u taagannahay mar walba oo mabda'iyan aan u taagannahay dalkan dimuqraadiyadiisa in la ilaaliyo.
Midowga murashaxiintu waxay u taagan yihiin dalka midnimadiisa in la ilaaliyo. Mucaaradka hadda maanta midowga musharaxiinta maxaa la huwaa? Qaa'iniin waa qaa'in wadan waa dala shisheeye lacag ka soo qaateen. Laakiin markuu shalay Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud ku jiro muxuu ku leeyahay? Madaxweyne si fiican noo maqashiye.
Dadka Soomaaliyeed xuquuqdooda in la ilaaliyo, waxa uu xaqa u leeyahay qofka muwaadinka, waxa ay xaqa u leeyihiin jamaaca ahaan marka hadda la cayimay oo la yidhi beel hebel. Haddii shalay aan soo marnay meel odaga uu wax magacaabo, maalintii kale aan soo marnay odagii oo odayaasha kale ee maxaan ku yidhahdaaye kaashanaya beesha ha soo xulaano dadkii si aanu hal qof wixii ugu takrifalin.
Aye, siyaasaddii shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tan maanta maliswaalaha kabaha la iskala baxo waa meeshaan. Diktaatoriyadii shalay madashii shalay uu ka dhex hadlayo ku sheegay inay xaq u taagan yihiin, isla madashii maanta argixisa lagu tilmaamayo iyo dowladda in lacag ka soo qaateen. Waa la iswaalaa maahane kabaha la iskala baxa. Laakiin raggaa madasha ayagana wax muu reeban, waxay taagan yihiin war waxan waa la wada leeyahay, ummadana waa wada leedahay. Laakiin dastuurka waxa ugu dhibaatada badan ee uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, Daar Geelle wuxuu ku leeyahay ambasadoorka si fiican u daawo, koob shaahna u qabso, hadalka fasiraadiisa waxay tahay siyaasadda Soomaaliya ragga madaxda ka wada daalimiin wa.
Horta Soomaaliya dhibka ugu weyn xagga siyaasadda hayso waa dastuurka. Waxbaa laga bedelay la yiri. Dastuurka marka wax laga bedelay hadda afar qodob cutubaa laga shaqeeyey, inta kale way ka soo horjeedaa, way kala gedisan yihiin. Jidkii in loo maray ahayd looma marin, khilaafaad xoog loo keeno dalka inuu kala maqan yahay. Annaga marka tafaasiishan dambe iyo waxyaabaha kale way imaanayaan, laakiin dastuurka waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu horreeya oo ay tahay in laga wada hadlo.
Haye, Xasan Sheekh Maxamuud waxay Puntland taagan tahay madaxweyne dastuurka badisi ka soo noqo, wadar ogolkii u soo laabo, dastuurkana ka noqo oo Soomaaliya waxa kugu dhiibtay shal lagugu dhiibay meel dhig. Laakiin isla Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisa haddaan weydiino oo dhahno ummadda Soomaaliyeed maadaama wadar ogol ay wax ku wada heshiiyeen, madaxweyne sooma fiicnayn in ummadda Soomaaliyeed waxay wada lahaayeen banaanka waddada la soo dhigo oo lagu midoobo? Laanna ummaddan waxa waaye waa macnaha waa dastuur qayaxan.
Hortiis jiraa waayey dalkan wadda aan ahayn waddadaas dimuqraadiyadda uma furna. Jamhuuriyadda saddexaad ee Carta ka soo bilaabatay ilaa maanta waa qor isu dhiib, xilligay leedahay, xilligeeday ku qabsoomaysay, dadaalada un maalmo iyo bilo iyo dibay ula dhici kareen, laakiin sannadaa hadda soo wareegtay in haddana la sii wado sanad kale, sanad kale, sanad kale waa la sii joogaya la yidhahdo, albaabada dhanna maalin walba midkii furmi tagababa la soo oodo, macquul maaha.
Xasan Sheekh Maxamuud marka naga daa ciyaarta, marka hadda adaa ilbaabadii soo oodaayo, adigaa cayaankaaga waddada ku buufinayo, adaa $400,000 ku bixiya adii Xamse inaad kumado iyo majaartay madax isu gelisaan, adaa $1 milyan hadda u diyaari social media iyo siyaasiyiin badan inaad ku kiciso sida beesha caalamka loo weeraro, hadallada lagu difaaco. Hadalka dhan ma ficilaa loo baahan yahay madaxweyne inaad waxtar la imaado. Ummadda Soomaaliya way duruufaysanta, way dhibaataysan tahay, in laga bixiyo maahane. Shalay waxaad ku fahanaysaa maanta ma qabanayso, adigaa maanta isduqeynayo.
Oo maaragtay nidaam baarlamaaniyaha dalku lahaa, dowladdu madaxweynuhu wuxuu jeclaysay in laga guuro. Ilaa iyo hadda ma fahamsanin teendhadii loo noqon maayo. Ilaa iyo hadda ma fahamsanin teendhadii loo noqon maayo. Macnaheedu waxa waye baarlamaanku wax dooran maayo. Baarlamaanka Aadan Cabdulla doortay oo Cabdirashiid doortay oo maxaan ku yidhahdaa Cabdiqaasim doortay oo Madaxweyne Xasan Sheekh doortay oo kuwii ka horreeyey doortay, waxa ka uray iyo wuxuu ku qaldama annaga ilaa iyo hadda wax madaxweynuhu naga dhaadhiciyo maaha.
Ee shaati tolana daaro, shaati ayuu tolanaa ninkan kursigaa la macaaday maadaama laba jeer soo laabtay, mar saddexaad iska daayo ilaa 60-ka sano iyo 30-ka sano soo soconta nafta kaa baxayso sii joog wiilkaagana kaa dhaxlo. Waa diktaatoriyadii Ismaaciil Cumar Geele u sheegay. Ismaaciil Cumar Geele meesha qoom yaraa iska haystamaan, meeshan waa meeluu Xasan Sheekh Maxamuud ka taliya maaha. Xasan Sheekh Maxamuud meel uu ka taliyo xataa magaalada Muqdisho kale baraa lagu haystaa.
Aan ka ahayn tuhunka aan qabno haddii oo laba ciladood unbaa lagu sheegi karaa. Cillad waxaa waaye, waa midda koowaade, in sooyaalkiisa uu yahay madaxweyne markaa jooga inuusan jaanis siin.
Oo madaxweynayaashii iyagoo fadhiyaan qabtaan doorashooyin qaban jireen inay wax wey jireen. Iyo midda kale oo ka sii xun aan aad uga xunahay inay xaqiiqada tahay oo ah doorashada madaxweynaha marka baarlamaanku uu dooranayo inaan la boobi karin oo dowladdu ay wax kala damacsan tahay.
Haye, computeraa la keenaa, waad ku shubaysaa. Xasan Sheekh ma rabo, xagga waxaa ka dhaca Xasan Sheekhaa rabaa. Intaa ku shubay Xasan Sheekh ma rabo, computer jenesa lagu keeno oo cajiiba kabaa kula dulmarayo. Xasan Sheekh Maxamuud kursigan sida uu geli lahay. Okay, Daahir, waxaa noo sheegtaa marka shalay beesha caalamka markuu Xasan Sheekh Maxamuud ka qelinayay, maantana Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka oo ka qelinaya, shalay wuxuu dhahayay markuu mucaaradka ahay, beesha caalamka hana soo gaarto, Farmaajo hanaga qabtaa, uraha la soo kala dhex galo u dhahay. Maantana wuxuu taagan beesha caalamka ammaan hana siiso, kursigaasaa ku fadhiyo fadhi maqashii.
Aadka u taageero mowqif oo ka lahaa. Waxaad ogsoon tihiin qoraahdiisa qaar ka mid waxaa ku jirta beesha caalamka waa inay soo farageliyaan, waa inay yimaadiin, kaalintoodaan bogaadinaynaa, qofka qaldan waa inay qabtaan. Shalay asagaa saas dhihi jira. Marka tillaabooyinka diblomaasiyadeed ee dowladdu ay qaatay ay diblomaasiyiinta qaar uga hortegayso waxay nala tahay tillaabo aysan dowladdu ka fiirsan, laakiin annagu arrin aan daba joogno ma aha.
Madasha sidaasay maanta u hadlaya ayagoo Xasan Sheekh mucaarad ku ah, laakiin markuu rakaabka shalay la saarnaa asiga waa isdifaacaya. Ummadda Soomaaliyeed yeeli mayso, kala hari mayso, ummadda Soomaaliya waa mid ummadda Soomaaliya. Laakiin kursiga markii lagu fadhiiso u macaan yahay, bal ila daawo. Xasan Sheekh Maxamuud markuu shalay kursiga aan ku fadhino banaanka fadhiyay mucaaradka ahay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku fadhiyay soo u weeraraya, haddaad dhegaysatid adaa waxaa leedahay madaxweyne anna maa nagu ciyaaraysaa.
Labadaas uuna kala doorsiinaya. Waa iska joogaya, haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa. Labadaba mid la aqbali kara ma jirto. Waa sii joogaana lama aqbali karo, saan rabaa doorashada laga dhigaana lama aqbali karo. Doorashada masiirka ummaddan waaye, wax maan hal nin uu leeyahay kama soo bixi karto.
Haye, Xasan Sheekh Maxamuud, adaada waxaa ku dhaqmaysaa wax adiga maankaaga eh dastuura intaa bannaan ka alifatay, qaanuunkii oo uu keenay Sanbaloolshe 1991 qabiila qabiil ka adkaaday ayaa haddana rabtaa inaad dastuurka ku bedesho ummadda lagugu dhiibay, madaxdii kaa horreysay dhan macal adi lagugu soo doortay doorasho dadban ayaa maanta waxaa ku doodaysaa qof iyo cod. Hadda madaxweyne waxaaga waxay tahay shalay Farmaajo qof iyo cod ka koobiyeysay, dhaqankiyaa wadaa, social media lacagaa ku bixinaysaa, bal naga dabagey waxaa kursiga meelaa la tegaysa aragnay.
Waxa uu ku dhaqaaqayo, uu samaynayo, darajooyinka uu bixinayo, diblomaasiyiinta uu magacaabayo, uu ku laaluushayo, meelaha uu wax ka taataabanayo o dhan, saraakiisha ciidamada loo yeerayo ee aan laga hadlayn Al-Shabaab iyo cadowga dadkaan haysta sidee looga xoreeya, ee la leeyahay lixdii biloodba maraan shirweyne noocaan saraakiisha isugu
Xasan Sheekh Maxamuud argixisada ka sheekeynaya waqtiga mucaaradka hawa wuxuu dhex taagaya madasha maanta ku sheegay jawaasiis inay yihiin. Markuu shalay jawaasiista uu ka sheekeynayay, maantana oo ka dhex baxay madaxweyne yahay, kursiga markaad rabti saasaa loogu leefleefaa. Qof kastoo kaa soo horjeedo shaatiga argagixiso u labis. Markaa fashilmatana waa lay sixray, waa lay khiyaanay, waa iga jahawaratay, saa u filaa ma noqon dheh. Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano kaga dhamaatay, ku xumay ku xumay kaga dhamaatay.
iman doonaa. Haddee calaamadahaasi waxa ay micnaheeda ku fadhiyaan dadka Soomaaliyeed maangal waaye, waana fahmi karaan, waana akhri karaan, waana fasiran karaan. Labadaas option ma kala dooranayno, waa diidaynaa labadaba.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagay anay laba option Farmaajo nooma qaban karo. Bal waxaan fiirinaynaa waagu ase xitaa mucaaradka sii ahay nafsadiisa isduqeynayo. Bal midowga musharaxiinta noo fasira inay u taagay ummadda Soomaali badbaadadeeda.
Oo siduu rabo aan uga yeelin. Qof Aamina ma jira, nidaam aamin ahaa jiro. Nidaamka inaan aamin ka dhigno oo nidaam lagu kalsoonaan karo aan ka dhigno waayo muhiimadda ugu weyn oo aan anagu u taagannahay, waana u taagnaanayna. Shalay wixii aan diidnay oo hadday ahayd kororsiimo, hadday ahayd sharci darro, hadday ahayd qaab darro kale oo maxaan ku idhahdaye wax lagu malmalooqayo, maantana waa diidaynaa.
Haye, isla Xasan Sheekh Maxamuud aan ku khataaraynaa. Xasan Sheekh Maxamuud Xasan lagu khataara markuu mucaaradka saanu dhahay, maantana isla codkaagii shalay aan ku leeyahay madaxweyne cid kaa yeelaysa male, soo dhig wada ogolkii Soomaali ku heshiisay, soo dhex dhig baasha, ku soo celi meesheeda, meesheeda ku soo celi. Ummadda Soomaali madaxweyne way bislaatay, ka daa baashaasaa ku wadid. Ma fahantay? Doorashadan aa ka sheekeynaysana oo aa ka digaysa waa noocee marka?
Libiya iyo Ciraaq iyo kulli ay ka mid yihiin maanta waxa ka dhacayo iyo xaaladda ay ku sugan yihiin oo ay u sababtay doorasho shalay xumaatay. Doorashadii aanay naga xumaanin, horey noogama xumaanin, wada ogolaan ku soconnay. Dadka Soomaaliyeed ha loo nuglaado.
Haye, Libiya iyo Ciraaq wadda Xasan wuxuu ku burburay inuu taagan yahay waa doorasho, laakiin maanta asaga doorashadu bedelay oo dastuurku bedeshay oo qofkan codkan ku mashquulsan yahay, wuxuuna tijaabo ugu soo qaadanaya iyo tusaale dowladihii shalay burburay markuu mucaaradkaa waa maanta cuqubada asama haysato. Dalka hadduu maanta gacantiisa ku burburo, ninka Tanzania guryo ku leeyahay, lacag badanoo meelo badan gashtay, dalkan hadduu burburo ninkan waa ka sii tashtay asigii ilmihiisa inay degaan Tanzania oo Nairobina mool waaweyn ka dhistay, Muqdishona hada lagu qaxan waa lagu qaxa olba qaxitaan wax kugu cusbaa ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Waxaas muu istaago.
Waxaan leenahay golaha, waxaan leenahay madashu ha u nugloonaato, ha dhegaysato. Annaga raalli kama ahin, kuma faraxsanin, laakiin xog ururin badanaan ku jirnaa, iyadana maalinteedaan mowqifkeena ka soo saari doonaa.
Xilligaas uu taagan yahay isla Daahir Geelle nafsadiisa safka ku jira wuu fadhiyaa. Maanta isla Daahir Geelle nafsadiisa u jawaabayo. Siyaasadda Soomaaliya waxay noqotay inay Xasan Sheekh Maxamuud noqon, laakiin ragga Badbaado Qaran oo u soo istaagay madasha Xasan Sheekh Maxamuud mikrofoonka waa lagu adimay.
Iyo wax aan Soomaaliya la rabno maxaa nahay annagu madalaan nahay. Madashaasina waxay u taagan tahay Soomaaliya meelaha ay ka dhiman tahay in laga xaliyo. Dowladda Soomaaliya kaalin ay ku leedahay, laakiin ma wada laha. In la wada hadlo oo la isu yimaado oo la wada xaajoodo ayaan ku talin annaga. Shuruud qofkii u qaadanaya waa shuruud, waa asagaa u qaadan kara, laakiin annaga waxaan nidhi shirka miro dhal si oo u noqdo waa in loo dhan yahay oo la wada joogo oo maamul goboleedyada dowladda federaalka xubnaha ka ay wada jiraan.
Shirka Soomaaliya oo raba in lagu heshiisiiyo oo Xasan Sheekh Maxamuud dalkii kala ceeriyay, dastuurkii bedelay, kursiga loo dhiibay, haddii uu soo celin waayo, anaga runtaan u sheegaynaa dalka wadan ogol, wax la wada leeyahay, wax lagu heshiiyey bis ayaa naga daadegaysa, saasaa loogu sheegay.
Sidee ay tahay inay wada joogaan dowladihii doorasho kasta oo Soomaaliya ka dhacday 1960kii ilaa xilligan Carta laga soo bilaabo, madaxweynayaasha ka soo baxay waxay ahaan jireen madaxweynayaal aan muran aysan muran lahayn inay madaxweynihii Soomaaliya yihiin.
Doorasho wadan ogol mehen. Doorashada wadan ogolka waa waxa meel intii la dhigto lagu heshiiyo oo banaanka intii la dhigto oo la leeyahay qof kastaba nasiibkaaga tijaabi. Laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud asi danka ma gale doorashadii Farmaajo shalay ku calaacalayo dhah Farmaajo waa qaldan tahay, isla doorashada nafsadeeda uu samaystay. Haye madaxweyne, been baa kaa sheegaynaa.
Dalkani doorashadiisa waa soconaysaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn. Doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo, oo uu hubo 100% inuu berri uu madaxweyne ku noqonayo.
Haye Xasan Sheekh Maxamuud shaxda wada mayay ahayn? Hadda madaxweyne aniga ma isku ciyaareyno. Adiga madaxweynaha kursiga fadhiya ayaa rabtaa in shalay marka mucaaradka maanta muxaafadka laba shaati noo kala gashanayo, isla adigaa taa ku soo qabanina, qoortaa lagu soo qabanaa, shaatiyaad tolanaysaa, waxaa rabtaa inaad doorasho qof iyo codob beena kartoon dhigata meel aad isku shubto, intuu ka shaqeyna kaas.
Isagu waa lagu tartamayaa ma aha, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo, labadaasuuna kala doorsiinaya. Waa iska joogaya, haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa.
Haddaan joogeyn doorashada noocaa labaa laga dhigaa, ninka dhahayna waa markuu mucaaradka ahay Xasan Sheekh Maxamuud isla fikirkii nafsadiisu maanta ku fakiri waa. Soomaaliya waxay tiri wixii uurkaa ku jiro afkaas soo hado.
Labaad waxay ahayd shirkii oo madashii oo hadda la isku tagay. Annagu madashaas iyo waxa kale madaxweynuhu wuxuu ku sheegay inay wada tashi tahay. Madaxweyne xafiiskiisa joogo, dhaqdhaqaaqa xafiiskiisa, cidda uu la tashanayo, hadday qof tahay iyo hadday wadar tahay, hadday gruub tahay, haddii ay tol tahay, haddii aragti isu tagtay ay tahay, haddii abtirsiimo isu tagtay ay tahay, intaba xor u yahay madaxweynaha.
Madaxweynaha oo madashii magaalada Muqdisho ku qabsaday oo la tashi ay ahayd bisle, taas waa waxa si qabsaday, waa shirkii lagu sheegay ku soo dhammaaday, shirkii daanyeerada ay shireen oo subaxii kastaba ay isugu imaadaan talama hayaan, habeenkii ballamayaan, subaxii talama hayaan. Marka waa shirkaasoo kale noqdo yidhi Puntland uu sheegtay. Axmedu ma hadda Garowe ka tegey ninkii la dhahay waa ninka mataqaana maandheedkiisa ma cusbo, waa qalad oo isku caano shubay, qalad isugu caano shubay. Maxaa ka dhacday? Inuu Garowe ka dego si sharaf leh, roog loo fido, la soo dhaweeyo, saasuu maamul goboleed buuxu ku noqonaa. Shalaba Puntland ayadaa difaacaysay oo kursiga soo fadhiisa maqaamka culus u samaysay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markuu shalay soo istaagay doorashada iyo Badbaado Qaran,
Doorashada waqtigeedii ay ku dhacdo ayadana waa rabnaa. Waxaa intaas dheer, doorashada waa doorasho dadban, culayska in laga yareeyo, waxa in la fududeeyaan rabnaa oo aan aad loo cuslaynin oo dadka aan lagu dhiban. Dalka duruufo gaar uu ku jiraa, dadka Soomaaliya duruufo gaar ay ku jiraan, niman dhib badan oo maxaan ku rahaa nabadiid ah dalkii muxuu ahaay iyo amnigiisii iyo wixii dhan culays ku ah.
Haye dalka waa doorasho dadban u ordaya markaas, laana doorashada dadban lacagaa dowla ajaanib ka soo qaadanaysaa, waxaa taa samaynaysaa, waa lisandada lacagaa la kala qaadanaa, waa ku soo baxaysaa. Maxaa qabtaa ma ahane, maxaa haysataa, waa waxbaa la kala gadanaa meeshaas.
Annagu inaanan culays kale aanan sii saarin wax hadda aanan la garanayn qiimaha weyn oo maxaan ku rahdaa ay doorashada ku soo kordhinayaan, laakiin la garanayo culayska ay ku soo kordhinayaan. Dalka doorashada ka dhacaysaahi kuraasta beelaha lagu matalaayo meelaha ay ka dhacayaan waa la wada ogyahay. Meel dad deegaankaas dadka jooga keliya maaha wax codaynaya, deegaano fog fog dadka imaanaya codaynaya.
Siyaasaddii oo wadar ogol ahayd Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jeebka gacanta ku dhigay. Soomaalina waxay noqotay in maanta banaanka soo istaagay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka soo dhigay aniga sidaa raba haddii shaqaynaynin talada faray ka baxaysaa.
Fursadda meeshaasay jirtaa. Aad iyo aad ayaan ugu kalsannahay golahaas wadatashi qaran inay mas'uuliyaddooda gudan doonaan oo maxaan ku rahdaa baaqa ra'iisul wasaaraha uu ku baaqa shirka ay aqbali doonaan, imaan doonaan, wixii khaldanna ay sixi doonaan. Inay yimaadiin, isku yimaadiin, isu soo hor fadhiistaan cibaado ma aha, waa inay wax saxaan. Waan rajaynaynaa wixii khaldamay in la saxo.
Madaxweyne Xasan Maxamuud inuu Puntland iyo Jubbaland miisaanka loo hor fadhiista ma doonayo. Laftagareenoo jeebka u galay oo Koonfur Galbeed dhammaan la degay siyaasadeedii iyo shacabkii fikirka weynaa ee Mayland oo taagnaa inay maqaamka Soomaaliya cidda hogaamini lahayd laga rabay 2025-ta madaxweynaha mustaqbalka 2026 imaan doono inuu ka imaado nin Mayland ah oo ummadda Soomaaliya u dhexeeya aan dhiig iyo problem aan gelin. Laftagareen wuxuu noqday kaash garaystay beeshiisi.
Waddadana saas ay doorashada ku dhammaato muddo kooban. Xaaladan dalkan kuma sii sugnaa karo. Haddaan dhinacaas taas uga baxo oo dhinaca amniga iyo security-ga u yeerto, dhowr mar horena waa ku celin. Ninna kuguma amri karo sarkaalow waxaan sharciga waafaqsanayn.
Haye, ummadda dastuuri qaanuuna kala reebo. Xasan Sheekh Maxamuud jeebku ku dhufsada dalaq. Shalayna badbaado qaraa la kicinayay, maantana madashana waxaa lagu sheegay inay qaa'iniin wadanin yihiin. Shalay markuu Imaaraadka lacagta kasoo qaadanaya uu ku kaambeegelinayo Soomaalihu heshiisa dunuhu heshiisa, ciidamadii la burburiyo lacagta lagu qaatay, raggii uu Fahad Yaasiin sheegay in ay laba kaara yihiin ciidamadii qaranka burburiyey, welina xilala lagu sharaxa, marba meelaa loo bedbedelaa, waa la qurxiyaa.
Wixii ku zaa'idana laga bixiyaa. Ra'yi cadaan ka qabnaa, ra'yiga aan ka qabna ma qarsoonayn, haddana ma qarsoomaayo, waa joogaynaa. Maadaama shirkan uu yahay shir sixitaan, suurtagal maaha intii shalay wax ka qaldameen keligooda isku imaan.